Dabcan amnigu waa ogtihiinoo waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka uu maaragta ku deganaa karo, ku ganacsan karo, ku noolaa karo, siduu rabo maaragtay haddii uu amni haysto uu u noolaa karo. Wax walba amnigu waa ka muhiimsan yahay. Meel aan amni ka jirin qof joogi karaa ma jiro, qof ku noolaa karaana ma jiro, qof waxbarasho aadi karaa ma jiro, qof ganacsan karaana ma jiro. Nolosha qaybaheeda kala duwan qof maaragtay wax ka qaban karaa ma jiro. Maxaa yeelay qofku hadduusan kalsooni qabin inuu meesha uu joogo uu ku nabadgelayo oo qalqal iyo walbahaar iyo walaahow uu ku abuuran yahay, meeshaas waxba kama suurtagelayaan. Hay-adaha ammaanka ayaa galabta halkan isugu yimid. Waxaa kaloo maaragtay shirka shir guddoominayay kusimaha duqa magaalada Muqdisho, taliyaashii qaybaha ayaa joogay gobolka Banaadir. Waxaa joogoo kale guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood oo qaybta bartamaha la yidhaahdo magaalada gudaheeda ah ayaa joogay. Waxaa laga wada hadlayay, waxna la iska weydiinayay bishii lasoo dhaafay qaybta bartamaha maxaa ka dhacay, shilalkii ka dhacay oo amni darra imisay la ekaayeen, bilihii hore iyo bishii Ramadaan maxay ku kala duwnaayeen ayaa laisku weydiinaya, laisku weydaarsanaya. Aad iyo aad ayaa bishii Ramadaan oo noo dhammaatay qaybta bartamaha oo magaalada gudaheeda ah ayuu u yaraa maaragtay wixii ka dhacay ay u yaraayeen xaqiiqatan. Laakiin waxaa keliyahoo hadda laga wada hadlayay amnigu sidiisaba maalin kasta wuxuu rabaa in laga shaqeeyo. Niman sharwadayaala oo aada iyo aad u xun oo qof Soomaaliyeed dhiiggiisa iyo xoolihiisa sidii ay ku dhibaatay lahaayeen har iyo hameen ku fakaraya iyo nolosha magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed inay dumiyaan waxa aynaa ku fakarayn ayaa dadka la xiriira oo noo midab eg oo nagu iska dhigaya maaragta dad maaragtay naga mida, nala dhashay, nagu midaba. Dadkaas ayaan dagaal kula jirnaa. Dagaalkaas marka sidii loo sii xooji lahaa oo loo lamalaabi lahaa ee laga wada hadlayo. Wax badan ayaa la isla lafaguray. Qayb qayb ayaan ula kulmi doonaa si maaragtay ammaanka loo daadajiyo oo maaragtay maadaama hal meel hal mar aan niri waa la isugu keeni waayo, qaybba maraan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka qaybtii bartamaha galabta la kulannay, taliyaashii amniga ka shaqeeyahaya, nabad sugidii iyo maaragtay booliiskii iyo guddoomiyaashii degmooyinka intaba waa joogay, taliyaashii qaybaha joogay, maamulkii gobolka Banaadir oo kusimihii duqa uu joogay, aniguna aan joogana goobjoogay ka ahayn. Marka wax badanaa la isweydiiyey, wax badanaa la isweydaarsaday, aada iyo aadaan meel fiican ugu soo gebangabaynay. Waxaa la isku xiray maamulkii halkan joogay, labadii taliye iyo guddoomiyihii degmada inay shaqeeyaan si joogta u wada shaqeeyaan. Awaamiraana la siiyey guud ayaa la siiyey oo laga rabo degmo kasta laga rabo hadduu Ilaah yidhaha, lagulana xisaabtami doono. Waxbaa la kala qortay, la kala qaatay, bilbil iyo ka yarna loogu xisaabtami doono hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee qaybaha kalena waa u gudbi doonaa. Magaaladu afarta qayb ay u qaybsan tahay, qayb qaybaan ula kulmi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa jiri doona kormeero joogtaha jiri doona. Ammaanka insha Allahu tacaala intii hore inka badanaa la derdergeli doonaa. Aada iyo aad ayay maaragtay u mahadsan yihiin mas-uuliyiintii halkan ayaguna yimidna ay u mahadsan yihiin.